Iidayaan oo takbiir qaadayaan, inaa waan sooma aad tidhaahdo waa xaaraam. Waxaa soo guuriyey inay soomka maalinta ciidda labada iidood in la soomo inay xaaraam tahay. Waxaa soo guuriyey ijmaac ayaa lagu soo guuriyey. Abu Jacfar Atabari sheekha la yidhahdo ayaa soo guuriyey inay ijmaac tahay, wabnu Lmundir sheekh la yidhaahdo, wataxaawi, wabnu Xasm, wabnu Cabdulbir, wabnu Rushd, wabnu Qudaama, wanawowi. Intaas oo dhan waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay maalin iid in la soomo, laba maalmood oo iida in la soomo inay xaaraam tahay bay ijmaac kusoo guuriyeen khilaaf la'aan. Qaybta labaad, waxyaabaha xaaraamtaha in la soomo ayaamu tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo bisha Carafa maalinta la iiday saddexda maalmood oo ku xigta, 11-ka iyo 12-ka, 13-ka, waxa waaye ayaamu tashriiq ayaa xaaraama. Qaybteeda koowaad, ayaamu tashriiq waa bisha Dilxija 11-keeda, 12-ka, 13-keeda. Qaybta labaad, xukmu sawmi ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo in la soomo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxaa xaaraama soomu ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo in la soomaaye waa xaaraam. Waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqiya ayaa isku waafaqay, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo ku raacsan Daahiriyadana way ku raacsan yihiin. Waxaa kaloo ku raacsan akharu ahlilcilmina way ku raacsan yihiin. Ibnu Cabdilbir wuxuu sheegay inay ijmaac tahay oo wax khilaaf aan ka taagnayn. Waayo, waxaa laga Maalikiyada ayaa iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada filqadiimi, qowlkoodii qadiimka ah, waxay ka soo reebeen alxaaju alladii lam yajid damu mutca ow iqraan fa inahu yajuusu lahu siyaamuha wa bacdu qowli bacdu salafi. Waxa waaye Maalikiyada waxay ka soo reebeen iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada, waxa waaye qofka xaajiga ah oo waxa waaye aan heli karin xoolo inuu qalo. Maxaa yeelay qofka tamatuc buu ku xajinayay, waxa waaye cimra ayuu horumarsaday, qaabka loo xajiyaa ka mid aheede, cimruu horumarsaday, xajkiisi ayuu guda galay, dhiig ayaa laga rabay inuu neef qalo. Waxa waaye wuu awoodi waaye, waa heli waayey. Waxa waaye mutamaticaas iyo qofkii qiraanka ahaa oo xaj iyo cumro hal mar isku darsaday oo aan kala qaadin, labadoodaba waxa waaye waxaa laga rabaa inay xoolo qalaan, hadyi oo waxa waaye ugu yaraan neef ari inay qalaan. Haddaysan helin, inay ayaamu tashriiqa inay soomaan saddexda maalmood, halaaatun fi lxaji wa sabcatun idaa rajactum laleeyahay. Waxa waaye saddexdaas maalmood culimmada way ka soo reebeen qofka ah dhiigga xoolo laga rabay inuu qalo awoodi kari waayey oo wax waaye uu heli waayey, sabab kastaba ha ku heli waaye, xoolihii uu heli weynaya, lacagtii uu heli waynaya. Waxa waaye qofkii awoodi waayo, waxa waaye mutca iyo qiraan ku xajiyey, xoolihii inuu heli waayo, waxa waaye inuu soomo ayaamu tashriiq way u bannaan tahay. Fa innahu yajuusu lahu sawmuha, ayaamu tashriiqa qofka xaajiga ah way u bannaan tahay oo waxa waaye xajka dhiiggaasi dartiisa uu u soomaayo. Qowlu bacdu salaf, salafuna saalix qowlkoodana saasay qabaan. Qaybta saddexaad, sawmu yowmu shaki, maalin ramadaankiisa shaki laga qabo, bishii ma dhalatay mise ma dhalanin isleeyahay oo shaki ku jira, in la soomo ayadana xaaraam waaye. Waxa waaye qaybteeda koowaad, tacriifu yowmu shak. Waxaan rabnaa inaan qeexno oo aan caddayno yowmu shaki maxaa laga wadaa. Yowmu shaki waa maalinta bisha Shacbaan oo ay 30 ay tahay waaye. Haddaysan aragtida Ramadaan ay sugnaanin sharciyan, waxa waaye yowmu shaki waaye. Bishii waa la arkay mise waxa waaye mise inaad adi aragtoy mise in la arkay oo dad la arkay lagu kalsoon yahay inay bisha aragtideedii Ramadaanka hadday sugnaan weyso, maalintana Shacbaanna ay 30 tahay, yowmu shakiya la yidhahda, in la soomo xaaraan waaye. Qaybta labaad, xukunka maxay tahay yowmu shaki in la soomaayo? Xukunkeeda maxaa waaye? Yaxrumu sawmu yowmu shaki, maalin yowmu shaki la yidhahdo in la soomo waa xaaraam.
Khawfan min an yakuuna min Ramadaan, ayada oo laga cabsanayo inay Ramadaan tahay baa laga baqayaa, in la soomo waa xaaraam. Kow, qodobka koowaad waxa waaye in soom ay Ramadaan inay noqotaa laga cabsanayaa in loo soomo xaaraan waaye. Labo, ixtiyaad waxa waaye haddii soonkaagiisan wax kaa naaqusine ha kuu buuxsanto darteed in loo soomo xaaraan. Waxaana qaba inay soomo yoomu shaki sidaas lagu sooma inay xaaraan tahay madaahibta Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaayo Imaamu Axmed iyo qool oo dadka salafuna saalix ay qabaan. Waxa waaye waxaa kaloo doortay sheekha la yidhahdo Ajasaas, Ibnulxasm, Ibnu Cabdilbir iyo culimo kaleba saasay doorteen inay xaaraam tahay. Qaybta afaraad, sawmu lmar'ati naflan biduuni idni zawjiha, haweenayda inay soonto soon sunna ana inay soonto ayada oo ninkeeda ama wadaadkeeda mise xaajigeedii aan oggolayn oo aan fasax ka qabin. Waxaa la yidhaahdaa qaybta koowaad, ma bannaana, laa yajuusu lilmar'ati an tasuuma naflan, gabadha amase waxa waaye marwada la qaba in ay soonto soon sunno ah uma bannaana, wa zawjuhaa xaadirun, wadaadkeedana uu joogo oo xaadir yahay oo magaalada la joogo mise xaafadda la joogo, ilaa biidnihi, fasixiisa unbay ku soomi kartaa. Waxaana isku waafaqay madaahibta afarta oo dhan way isku waafaqsan yihiin haweenayda inaysan u bannaanayn, waxa waaye maxaan ku idhaahdaa, ninkeeda oo jooga soon sunaa inay iska soonto fasax la'aantiisa. Madaahibta afarta ah way isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waayo, wa khasa almaalikiyatu alxurma, Maalikiyada waxay ku khaas yeeleen xaaraam bimaa idaa kaana zawju muxtaajan ilaa mar'atihi. Waxa waaye Maalikiyada haweenayda inay soon soonto waxa waaye waxay ku khaas yeeleen xaaraam inay tahay haddii waxa waaye haweenaydaasi ninkeeda uu u baahan yahay oo macnaha inuu la jamaaca uu rabo, isaga ilan soom ma soomana. Idaa kaana zawju muxtaajan ilaa imra'atihi, wuxuu u baahan yahay ou rabaa inuu la gogol galo ama uu galmo ku sameeyo xaaskiisa uu rabo, hadday soonto xaaraamay noqonaysaa. Shaaficiyadana waxay xaaraamta ku khaas yeeleen bimaa yatakararu sawmuhu, waxyaabaha soonna noqonayo soomkiisa. Amaa maa laa yatakararu sawmuhu, kuwa aan soomkiisa soona noqonaynin, waxa waaye macnaha waxa laga wadaa kuwa soomkoo soona noqonayo maxaa waaye? Waxa waaye maalmihii kale oo aan xaaraamta ahayn oo mutlaqa ah iyo maalmihii sababta laheed oo Isniin iyo Khamiis iyo wixii la mid ah. Hadduu soonkaasi midkii soona noqonayo uu yahay, inay ninka xaaskiisa fasax la'aantiis inay soonto xaaraamta ayuu ku daray Imaamu Shaafici, Shaaficiyada. Laakiin waxyaabaha aan soona noqonaynin, Carafo iyo Caashuura iyo maalinta Carafo xujayda ay taagan yihiin in la soomo iyo Caashuura in la soomo, sittata min Shawaal, 6da maalmood inay soonto, falahaa soomuhaa bikayri idni. Waxa waaye kuwaasi way soomi kartaa idin la'aan. Inta haddaysan kuwaas haddaysan ahayn inay soonto xaaraan waayo, ilaa in manacahaa. Shardi waxa waaye Carafo inay soonto hadduu asaga u diido, waxa waaye ma soomayso. Tii hore idin baa la rabaa, fasax baa weydiisanaysaa ina ma soomi karaa way ahayd. Tanna hadduu u diido xaaraamay noqone, waxa waaye inay soonto. Waxa waaye maalinta Carafa hadduu u diido ma soomi karto uu dhaho, waxa waaye inay soonto lama ogola. Waayahay, Caashura iyo sittata min Shawaal iyo waxaas oo dhan, kuwii hore sunnada inay soonto fasax baa lagu xiray. Kanna waxa waaye hadduu u diido, waxa waaye kuwa oo maxaan ku rahda aan soona noqonayn, Caashura iyo Carafa iyo sita min Shawaal iyo wixii la mid ah, Isniin iyo Khamiis iyo way soona noqonayaane. Qaybta labaad waxa waaye xukmu taftiiri zawji liimra'atihi allatii saamat naflan bigayri idnihi. Qaybtaanana waxaan uga hadli doonaa haweenayda waxa waaye ayada oo sooma ninkeeda inuu afuriyo soon sunna, ayadoo sooma inuu afuriyo oo ka buriyo, xukunkeedana casharka kale oo soo socdo ayaan ka dhigaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq.
Wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.